Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsi aan kusoo qaadan doono ganacsiga qurbo joogta, gaar ahaan magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda.
Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka dibaddiisa. Halkan aan ku sugannahay waa Kisenyi Business Center, waa suuqa ugu weyn ee Soomaalida ay ku ganacsato oo ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaanu booqannay qaar ka mid a ganacsiyada ku yaala goobtan. Halkan waa Ibni Muusa Taylor. Maxamed Muuse Cumar waa mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsata magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waana milkiilaha Ibni Muusa Taylor. Waxaan warbixin ka weydiinay habkay ugu ganacsadaan halkani.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Muuse Cumar. Run ahaantii anigu meeshaanaan ku ganacsadaa waa harqaan, dharkaan tolnaa, Ibnu Muuse Taylor aa la lahaa. Marka meeshaana mas-uul ka ahay. Marka maasha Allah, ganacsiga magaalada Uganda, maxaa yahay, Kampala, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Runtii annaga inta badan waxaan u shaqaynaa dadka Soomaaliyeed. So marka waad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed aan ka ganacsano ama waxa aan ka iibino iyo dadka ajaanibta waddanka ugu imaanay farqigaa u dhexeeya. Dharka inta badan aan tolno, Soomaalida waxay la socdaan caalamka, diseemada cusub sawir ay kula imaanayaan. Marka dadka waddanka aan ugu imaanay inta badan saas ma aha. Ayaga dharkooda laga yaabaa qofka awowgiis awowgiis dhisankii soo xiran jiray ilaa iyo hadda inuu kaa dalbado ama u rawaado. Balse laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaalida markay ku yimaadaan, waxay su-aasha ugu horreysa ay ku weydiinayaan: "Maxaa cusub? Design maxaa cusub? Dhar maxaa cusub?" ay ku leeyihiin. Laakiin dadkan ajaanibka ma ku dhahayaan. Wixii caanshaqaan oo u arko wuxuu rabaa marka designkii hore u talnaa xataa inaad mar kale u tusho, wax cusub asi maba la socdo. Marka intaasaa ku kala duwan. Run ahaantii Uganda waxaan kusoo biiray muddo 3 sano ka horo aan waddankan imid. Alxamdulilah, markii aan ka maqnaa Uganda aan weli ganacsi ka sameynin, waxaan ka aaminsanaa waxyaabo complicate inay jiraan ama waxyaabo adag, sida dharqaanka oo kale, dharka uu u baahan yahay oo kale, tasjiilaadka dumunka oo kale, waxyaabaha uu rabo in waddanka bad ma laha. Maadaama uusan bad lahayn, wixii aan u baahano inaan culays kala kulmno, runtii uu ganacsiga xitaa meel gaaraynin oo isla markii ama si dhaqsiya ganacsigaaga uu usoo dib ugu soo noqdo. Marka sidaa awgeed, alxamdulillah, Ilahi baa mahad iskale. Waxaan filaynay maana arkin. Ganacsiga waa noo socdaa, isfahan badan baa jiro annaga iyo maamulka ama dowladda maanta meesha ka jirto. Alxamdulilah, hawsheen waxay u socotaa si aanan shalay ka malaysanaynin. Meheradda waa meherad ballaaran oo muddo soo jirtay. Alxamdulilah, shaqaalaheedna ilaa iyo 10 way gaarayaan. Shifti shifti ay usoo galaan marmar. Subaxdii ninkii soo galo 9 saac casirka inuu ka baxo aa laga yaabaa. Ninkii casirka soo galan habeenkii 7 saac inuu ka baxo. Marmar shaqada waa zaa'id, weliba xiliyadan oo kale oo sanadka cusub oo kale, January, February ilaa iyo Ramadaan, shaqada automatically u socotaa. Sababtoo waxaa inugu soo furmay macallimiintii qurba joogtii oo xiliyadan oo kale fasax soo qaadato oo imaata iyo uniformo oo loo tala ardadoo kale. Marka xiliyadan oo kale shift shiftiya loo galaa shaqada, aadna waan u shaqaynaa, saasayna u socotaa. Marka ilaa iyo 10 qofood, su-aashaas haddaan ka jawaabo, ilaa iyo 10 qofood ilaa iyo 12 qofood aa meherada ka shaqaysaa. Runtii horta TV-ga Koonfur Galbeed waan u mahad celinayaa. Ugu horeyntii way ahayd markii hore inaan ugu mahad celiyo, laakiin su-aalaha igu soo kedisay. Run ahaantii wariyaasha iyo riboortarada iyo qorayaasha maanta igu soo booqday, maxay ahayd, goobteyda businesska, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aadna waan ugu mahad celinaya waqtigooda ay soo lumiyeen. Sidaa awgeed, haddii aan fursad oo maanta TV-ga Koonfur Galbeed oo u siiyey aan ka faa'iidaysto, maadaama aan ahay nin ganacsada ah ama nin meel joogo oo bulshada u adeega aan ahay, nafteyda horta waxaan u sheegayaa bulshada inaan kala kulmo nin fiican iyo nin xun labadu markay ii yimaadaan inaan la dhaqmo. Tan kalaad, bulshada laftigeed, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ama kuwa anay i khuseeya oo raba meherada inay oodha ama dalab ay kasoo dhiibtaan, laftigood markay ii imaanayaan waan jeclahay sida aniga aan customka ugu dhoola caddeeyo, ayagana ayagoo igu faraxsan, igu kalsoon, ii dhoola caddaynaya inay ii yimaadaan. Intii aan waddanka degnayn ama intii aan ila joogin ama intii aan maxay aheeday aan dan iga soo yeelinayno meel kala degin, ayagana waxaan leeyahay qof kasta oo meel ganacsi joogo aad la tacaamulaysid inaad si dabeecad akhlaaq lah oo nidaam lah, sharaf lah, isfahan ku jiro in wax lagu kala iibsado, kan dukaanlaha iyo kan wax gataba. Waxaa fiican in la isfahmo. Annaga inta badan customka waa fahangnaa, waa soo dhaweynaa, wixii naga khaldamaa ileen bini aadan baan nahay, waa saxnaa. Marka bulshada Soomaaliyeed ama Uganda aad joogto ama meel kale aad joogto, runtii gacan fur baan kusoo dhaweynaynaa. Inta badan dadka qurbaha joogo oo dharka inaga toshta oo dharada noo soo dira, Runtii waxaan dareemayaa inay nagu faraxsan yihiin oo dad badan adduunka joogo inuu orderkeena gaaray oo dharkeeni gaaray oo maxay ahayd ganacsigeeni halkaas gaaray. Marka inta aan weli na soo booqanin ama inta aan weli maxay ahayd warkeena gaarin, anoo ka faa'iidaysanayo TV-ga Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacan furan iyo qulub idin.
Sidoo kale goobaha aan booqannay waxaa ka mid ah Cadaani Cosmetics. Waa goobta ugu weyn ee cosmetics ee ka furan halkan. Maxamed Nuur Aadan waa mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsata halkan, waana milkiilaha Cadaani Cosmetics. Waxaan warbixin ka weydiinay ganacsiga oo ku ganacsado halkan.
Kambanigan Cadaani markaan furaynay, waxaan sameynay xuuraan badan iyo inaan dadka wareysano. Kadib waxaa nooga soo baxay meeshaas in aan ka furno Cadaani Cosmetics dalkan 2018kii bishii labaad, taas oon ka helnay dadka deegaanka ee waddankan u dhashay garab iyo Soomaalida ku nool oo ah dad aada u wanaagsan. Anaga ganacsiga horta meeshan aan ku hayno waxaa weeyaan, Soomaalida horta dalkan ku nool waxyaabaha ay gadaan way kala duwan tahay. Waxaa ka mid a quutul daruuriga, waxaa ka mid a cosmeticska, waxaa ka mid a shidaalka, waxaa ka mid a maqaayadaha ama waxyaabaha waaweynka ee restaurantiyada. Ganacsiga Soomaalida uu kala level sareeyaa, qof walbaba awoodiisa ayuu ku ganacsadaa. Annaga khaasatan Cadaani ahaan waxaa meeshan aan ku gadnaa cosmeticska, waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan iyo waxyaabaha ay ragga isku carfiyaan intaba ayaan meeshan ku haynaa. Laakiin kambanigeena guud ahaan dalka Kampala ee waddanka Uganda uu ka shaqeeyaa, xarumo badan uu ku leeyahay. Sidaad markaadna soo booqateen indhihiina aad ku aragteen, dalkan waxaa aada annaga nooga adeegto waa dadka ajaanibta iyo dalka dadka u dhashay. Soomaalidana kama yareysato, ardayda ugu badan iyo dumarka inta aad ayay nooga adeegtaan. Khaasatan dalka dadka u dhashayna waa ayaga laftirkoodana aad ayay customer noogu yihiin oo way naga adeegtaan. Oo aan la kulanay waddankan ma jiro. Haddii wax caqabada aan la kulmi lahayna, lacagteena ama hantideena ma aana gelinen waddankan. Sidaa aragtayna, Soomaalida guud ahaan waa dad aada u wanaagsan oo dhanka ganacsiga ku wanaagsan. Markii aan soo dhexgalnay dadkan, waxaan ogaanay inay dad wanaagsan oo si gacan furan noo soo dhaweeyeen. Sababahaas ayaa nagu kalifay inaan waddanka ganacsi ka furno oon ku dhiirano oo xitaa gobolladii aan galno, oo gobolladana hadda aad sidaa horey hadda kahor noosoo aad safarkeena noogu raacday aad soo aragtay xarumo waaweyn oo xataa xaruntan iyo xarumo kasii waaweyn aad kusoo aragtay.
Si wacan. Cadaani Cosmetics.
Ahaantii shaqaalaha horta oo Cadaani Cosmetics u shaqeeya waa shaqaale ajaanib iyo iskugu jiro iyo dalka dadka u dhashay iyo Soomaali, waana shaqaale hadda guud ahaan tiradooda oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 60 qof oo gobolada iyo markii laisku daray iyo meeshaan, waana shaqaale aada u badan. Madaxa Cadaani Cosmetics, anigoo ka faa'iideysanayo fursadda uu isiiyey TV-ga, waxaan dhalinyarada ama dadka Soomaalida ee dalkan ku nool ugu baaqi lahay in ay ku dadaalaan awalan inay ku fakeraan sidii ay dalka ugu noqon lahaayeen, leanno dal aadan lahayn dhaxankaama celiyo. Si kastoo ganacsi aan ugu abuurnay, annaga fikradeynu mar walbo inaan dalkeena nabadeyno una noqono weeyaan. Dhalinyarada waddanka ku noolna waxaan ugu baaqayaa in ay sidii hore looga bartaba ay ganacsiyo kala ballaaran sii sameeyaan, oo dalka Soomaalida dalkan ku nool waa dad ganacsi lagu yaqaano. Maadaama weliba aan fursaddan qaaliga anoo ka faa'iideysanayo electionka uu soo dhow yahay oo xilliga doorashada ay tahay, in aysan wax siyaasad aysan waddanka aysan gelin, ayna danahooda iyo ganacsigooda ay ka faa'iideystaan. Taasaa ugu baaqi lahay.
Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan ku soo qaadan doono ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee ku sugan magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, TV Koonfur Galbeed, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.